Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya ee SODMA, Mudane Maxamed Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas ay ka jiraan xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran. Wafdiga waxaa qayb ka ah Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caroosh, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee isku duwaha gargaarka bini'aadantinimada George Conway iyo wakiilo ka socda hay'adda gargaarka. Wafdiga ayaa magaalada Buurhakaba ka daafuray gargaar loogu talagalay 2500 oo qoys oo nugul, kaasoo isku kaashadeen hay'adda SODMA iyo dowladda Shiinaha. Sidoo kale wafdiga ayaa kulan la yeeshay hay'adda gargaarka, waxayna kormeer ku tageen xeryaha barakacyaasha iyo isbitaalka weyn ee magaalada, halkaasi ay ku soo arkeen xaalado degdeg ah ee nololeed iyo caafimaad ee ka jiray degmada.
Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii shaqadan ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa xoolahan iyo kaalmadan dadkii wax ka baxsado, doonarkii baxsado dowladda China. Dalka Soomaaliya dhammaan culaasaa ka jiro. 92da degmo ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay, degmada ugu daran waxay noqotay degmada Buurhakaba oo runtii xaaladoodu ay khatar tahay. Dalka Soomaaliya culaas ka jiraahi 6 milyan dad ka badan ayaa cunayaro haysataa, 2 milyan dad ka badan ayay mataqaanaa emergency ku jiro, 2 milyan carruur ku dhow oo 5ta sano ka yar ayaa malnutrition ah.